Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Arbacada maanta ku dhawaaqay in dhammaadka dagaalka Iiraan uu soo dhowaaday, isagoo carabka ku adkeeyey in la gaaray ujeedada koowaad ee laga lahaa dagaalkan, oo ah in laga hortago in ay hubka nuclearka ay hesho Iiraan. War qoraal ah oo uu Trump soo saaray maanta ayuu ku yidhi: Maraykanka Iiraan waxa uu uga bixi doonaa 2 ilaa iyo 3 toddobaad gudahood, isagoo intaa ku daray: "Ma jirto sabab aan usii joogno." Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in howlgallada milatari ay horseedeen isbeddel dhanka maamulka oo ka dhacay dalka Iiraan, isagoo yidhi: "Waxaan hadda la heshiinaynaa koox cusub oo caqli badan," isagoo ka hadlayay dilalka qorshaysan ee ka dhacay dalkaasi Iiraan oo lagu bartilmaamaystay madaxdii wadankaasi ugu sarreeyay. Dhanka wadaxaajoodka, Trump mar uu ka hadlayay waxa uu sheegay in Iiraan ay kusoo laalaabatay wadaxaajood, laakiin aan loo baahnayn, sida uu hadalka u dhigay, isagoo ku macneeyey: "Ma ahan hadda munaasab in Iiraan heshiisyo lala galo si loo soo abjaro howlgalka militari," waa sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Donald Trump. Wuxuu intaa ku daray in Iiraan ay lumisay fursad kasta oo heshiis ay kula geli lahayd Maraykanka, balse saxaafaddu aanay ka warhayn. Waxa uu sheegay in ujeedada keliya ee dagaalka ay ahayd in laga hortago Iiraan in ay hesho hub nuclear, taasoo hadda la gaaray, sida uu yidhi, isagoo intaa ku daray: "Iskuday kasta oo mustaqbalka oo lagu doonayo in lagu helo hub nuclear wuxuu la kulmi doonaa weeraro ba'an oo la mid ah kuwa hadda socda," ayuu sii yidhi Trump. Wuxuu intaa ku daray in Iiraan ay u baahan tahay 15 ama 20 sano si ay dib u dhisto wixii howlgalka militari uu burburiyey toddobaadyadii lasoo dhaafay ee nuclear, isagoo sheegay in Iiraan aanay hadda waxba haysan, xitaa ma awoodo inay xabad qura lagu rido, ayuu yidhi. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa warfidiyeenka u sheegay in ujeedada howlgalka militari Iiraan ay tahay in la burburiyo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si loogu qasbo Tahraan in ay si dhab ah ula macaamisho dunida. Waxaa kale oo uu sheegay in sababta Maraykanku uu u weeraray Iiraan ay ahayd inuu ka hortago in ay hesho hub nuclear, isagoo intaa ku daray in aanu shaki ku jirin waxa ay damacsanaayeen Iiraaniyiinta. Rubio ayaa waxa uu warfidiyeenka u sheegay in Iiraan ay haysato diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaalada balastikada, taasoo uu ku tilmaamay in ay ilaalinayso hamigeeda nuclearka oo ay ka dhigan tahay khatar aan la aqbali karin. Wuxuu sheegay in Tahraan ay ku dhowdahay in ay haysato gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo barnaamijkeeda nuclearka markaasi ay ku ilaalsato, isagoo intaa ku daray Iiraan in ay diiday fursad kasta oo ay ku raadin lahayd barnaamij nabadeed. Wuxuu sii raaciyey in Iiraan ay dhistay xarumaheeda nuclearka ee buuraha iyo tiknolojiyadda loo isticmaalo, kuwaasoo loogu talagalay in si degdega loogu bedelo wax soo saarka hubka. Trump ayaa marsii horeysay waxa uu sheegay in howlgallada Maraykanka iyo Israa'iil ay ka fuliyeen Iiraan ay dileen saraakiil cusub oo dhowaan la magacaabay. Si kastaba, ra'yi ururin ay samaysay wakaalada wararka Reuters ayaa muujisay in saddex meelood laba meel dadka Maraykanku in ay rabaan Maraykanku inuu si degdega usoo afjaro dagaalka Iiraan, xitaa haddii aan la gaarin yoolkii uu rabay maamulka Trump. Talaadadiina Shiinaha iyo Pakistan waxay ku dhawaaqeen hindise shan qodob ka kooban oo lagu soo celinayo nabadda iyo xasiloonida Bariga Dhexe. Hindisahan waxaa ka mid ah in si degdega loo joojiyo colaadda, dibna loo bilaabo wadahadallo nabadeed sida ugu dhaqsiyaha badan, iyo baaqyo lagu xoojinayo ammaanka bartilmaameedyada rayidka iyo marinada maraakiibta ee gobolka, iyo sidoo kale dadaalada lagu hirgelinayo isdhexgalka dhabta ah ee dhinacyada dagaalka ku lugta leh. Dagaalka Iiraan ayaa galay bishii labaad, waxaana muuqata Maraykanka Israa'iil in ay ku guuldaraysteen hadafkii ay ka lahaayeen dagaalkan oo ah in la burburiyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Aqalka Cad ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in Trump uu caawa u jeedin doono qaranka khudbad ku saabsan xaaladda Iiraan.